Qofku markuu dembaabo oo dembiga uu ku dhaco, malagga dembiga qorahayaa markiiba u qori mahayo, ilaa muddo 6 saacadood ah, muddo 6 saacadood qadarkooda ayuu ka ilaalinaya oo qalinka ka haynaya oo ka joojinaya. Wuxuu nebigu yidhi: fain nadima wastakfara Allaaha minha alqaaha. Hadduu fursaddaas la siiye ka faa'iidaysto oo dembigii dhac ka dhacay ka qoomameeyo oo Ilaahay dembidhaaf uu weyddiisto, malaggu waa tuurayaa, u qori mahayo. Wailaa kutibat waaxida. Haddii uu muddadii markii loo qabtay uu ka faa'iidaysan waayo istikfaar iyo toobadkeen, waxa weeyaan markaasuu u qorayaa dembigii, markaasuu u diiwaan gelinaya. Marka markii dembigu kaa dhacaba, istikfaar iyo toobadkeen ka dabagee intaan laguu diiwaan gelin oo aan la qorin. Waxaa laga toobadkeenayaa waa dembi oo dhan. Haddii nuuc kasta dembigaasi uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi aan Ilaahay dhaafin ma jiro. Haddii dembigu uu yahay dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka ka dhaxeeya, addoonku waa inuu dembigaa ka dhex baxaa, ka qoomameeya, uu go'aansadaa waxa weeyaan mar dambe inuusan ku laaban, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobad keena. Haddii uu yahay dembi uu ka galay bani aadamkana, haddii dembigaasi uu yahay maal, waa inuu maalkii u celiyaa. Hadduu qofkaasi u dhintay, waa inuu kuwii dhaxalkiisa lahaa uu siiya. Hadduusan aqoonin, waa inuu xaaraamtii ka dhex baxaa oo waxa weeyaan waddooyinka iyo meelaha mataqaanaa masaakiinta iyo waxaasuu iska siiya oo maalkii waxa weeyaan uu bixiya.